Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta oo digniin culus u dirtay Somaliland, kana hadashay faragelinta Israa'iil ee gudaha Soomaaliya. Saraakiil kusii qulqulaysa Baydhabo xilli xiisad culus ay taagan tahay, iyo weliba Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay Maraykanka. Aanse ku bilownay, magaalada Baydhabo waxaa gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa haatan kusii qulqulaya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwa oo ka qayb qaadanaya howlgallada sugidda amniga ee magaalada. Kaaliyaha taliska xoogga dalka, Jenaraal Maadey Nuurey, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo garoonka Shaati Gaduud, waa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Baydhabo, ay kusoo dhaweeyeen kaaliyaha taliska dhulka Jenaraal Cabdulaahi Aadan iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana qeybta 60aad. Ujeedka safarkaani ay saraakiishaani oga baxeen Muqdisho ayaa ahaa in kaalintooda ay ka qaataan xoojinta amniga magaalada oo lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Maadey Nuurey ayaa lagu wadaa inuu qeyb ka noqdo kulamada ka socda magaalada Baydhabo ee looga hadlayo xasilinta iyo howlaha doorashooyinka, maadaama uu socdo diyaar garowgii ugu dambeeyey. Baydhabo waxaa haatan ku sugan ciidamo isugu jira qeybta taliska 60aad, kumaandooska Gorgor iyo booliska, iyo sidoo kale iyadoo sidoo kalena la kordhiyey goobaha hubinta gaadiidka ee gudaha iyo bannaanka magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saareysa arrimaha Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale shalay taliyaha cusub ee guutada 8aad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ay u magacowday Gaashaanla Dhexe Cabdulle Isaaq Ibraahim, oo horey u ahaa taliyaha booliska ee degmada Wanlaweyn. Magacaabistan ayaa timid kadib markii dhowaan duleedka magaalada Baydhabo lagu dilay kusimihii qeybta 60aad Gaashaanla Sare Yonis Aadan, iyo sidoo kale taliyihii guutada 8aad ee qeybta 60aad Gaashaanla Sare Cali Cadow, kadib weeraro dhabagal ah oo si kedisa u qabsaday saraakiishaasi. Ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen ayaase bilaabay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey weeraro ay ku qaadayeen ciidamada dowladda, waxaana hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda, iyaga oo sheegay inay dib u qabsan doonaan dhulkooda kana saari doonaan wax ay ugu yeereen Salballaartu. Waxaana taliska ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo culus ka wadaan qaybo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, iyagoo soo bandhigayay ciidamo kasoo goostay dhanka maamulka oo isku soo dhiibaya dhinacooda. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaa sicirka ku laalan, wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, ururka Jaamacadda Carabta ayaa digniin culus ka soo saaray faragelinta Israa'iil ee gudaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkayd, ayaa ka digay khatar ka dhalan karta faragelinta Israa'iil ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana uu cambaareeyey tallaabooyinkii ay qaadeen maamulkaasi Somaliland. Abulkayd ayaa mar kale xasuusiyey inay waajib tahay in aan lagu xadgudbin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey in dalalka caalamku meel fog ka istaagaan faragelintaas, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuuse uga digay in safaarad uu ka furto magaalada Qudus ee ay xoogga ku haystaan Israa'iil, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay mid barmadow ku noqon doonta maamulkiisa. Jamaal Al Rushdi, afhayeenka rasmiga ee xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Ayaase sheegay in Israa'iil qudheedu ay raadinayso aqoonsi ay ka hesho dalal kala duwan, balse ay ku diidan yihiin dhulka ay Falastiin xoogga kaga haystaan. Kumilanka siyaasadda Geeska Afrika ayuuse xusay inay tahay khatar kale oo weyn oo u baahan ka hortag. Fariin gaar ah ayuuse u diray dalalka Carabta ee qeybta ka ah ururkan iyo kuwa Islaamka, isaga oo bogaadiyey in la qaado tallaabooyin looga soo horjeedo damaca Israa'iil ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalin ka hor sheegay inuu culays dhinacyo kala duwan uu kala kulmay wixii ka dambeeyey markii ay ku faraq xirteen Israa'iil oo qudheeda aan haysan aqoonsi, islamarkaana ka takooran dalal badan oo caalamka ah. Waxaana hadda ay Somaliland qorsheynaysaa inay safaarad ka furato gudaha Qudus, taas oo barmadow ku noqon doonta dalalka Islaamka. Aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa si hadal heen badan dhalisay, iyadoo ay iska soo dabadhacayeen dhaleeceynta loo jeedinayay Somaliland. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa fariin culus oo hanjabaad ah u dirtay Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa isaga oo ka jawaabaya hadaladii hanjabaadda ee kasoo yeeray madaxweynaha Trump ee ku saabsanaa suurtagalnimada in dib loo bilaabi karo weeraro milatari oo lagu qaado Iiraan, ayuu yiri Araqchi, "Hubiya in ku noqoshada goobta dagaalka la socon doonto la yaab badan." Araqchi ayaa qoraal cusub oo uu ku daabacay bartiisa X ama Twitter waxa uu ku yidhi: "Bilooyin kadib markii dagaalka Iiraan lagu qaaday uu bilowday, Koongareeska Maraykanku wuxuu qiray burburka tobanaan diyaaradood oo qiimahoodu gaarayo balaayiin dollar. Hadda waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ciidamadeenna xooggan ay noqdeen ciidankii ugu horreeyey dunida ee soo rida diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Maraykanka ee loogu yeero F-35." Dhammaadka qoraalkiisan ayuuse ku sheegay Araqchi: "Casharada aan baranay iyo aqoonta aan kasbanay darteed, hubiya ah in ku noqoshada goobta dagaalku ay keeni doonaan yaabo badan, islamarkaana ay furi doonaan albaabadii jaxiimada." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay ku andacooday inuu amray in la joojiyo weerar milatari oo weyn oo lagu qaado Iiraan, xilli uu sheegay in hogaamiyeyaal gobolka ka tirsan ay codsadeen in weerarkaasi la baajiyo. Iiraan ayaase sheegtay in aan weligood dhinacooda dhulka la dhigi doonin, diyaarna ay u yihiin difaaca iyo badbaadinta dalkooda. Faaqidaadii duhurnimo idinkaga imaaneysay Juba Times wanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.